Ma dhantaalma gabaygoo dhammaan mayso suugaantee dhacdadii waxaa sababoo dhalateen inaad dayle curisaaye ka dhegayso Facebookyadii meel lasoo dhigay. Haddii aad isdhaafin ood hadalku dhuuxayso, dhabti waa dareemaya halkay dhamacdu sayreeye. Aniguna ku dheeraan xigmadan eebba igu dheehay dheganaha taariikhiga haddaan dhugana diiwaanku ummaddoon hambaanaho dhaxalkii loo cunaye ama aan dhibsaninoo haddana lagu hordhaqanayo, ama aan dhibsaninoo haddana lagu hordhaqanayo. Dhegta maqalka, dhaayaha aragtida, haddaan dhinac walbaba eegay wax dhaliili baa jiro anigi dhici waaye. Baddii iyo dhulkiiba waa la dhacay dheeman ciideeni, wax dhibsada ma arag ama ka dhiidhiye. Dhallinyaradii aawiyo madaxdii dhimataye, annagaa naloo dhalay noola dhaariye. Dhashii iyo carruurtiiyo intaan gudaha loo dhicin ama aan la dhisino haddana dheeman laga guran, aan dhaqaaqno dhimashada xaq weeye dhaansigaa darane. Nin hadduu dhaawac culus gaaro uu dhabarku maqan yahay, lafdheertuna jabantahow, dhuuxa qubanaayo, dhakhtar caafimaad iyo wax dhayo haddaan dhaqsiba loo raadin, dhimashuu ku halis yahay ileen dhiiggii baa tegaya. Anigaa dhabtiisaa ka dhiganoo waan dhaqalanahaye, isma dhihin cid baa kugu dhibay dhaxal awowgaahe. Ha yeeshee dhabtii waa dhacdo wataa muuqatoo dhimirku diidaya. Dhambaalkaanii soo diraa dhayal hamoodiina midda miirku dhintay ii nacas dhoohan baa dheemish moodaaye. Insha Allaahu dhaar baan ku maray inaan dhaqsi ku soo dhiciyo dhamacdiiyo rasaastiyo inaan gumaco isu dhigo dhadhamada macaankii, inaan dheefta diidaaba dhaxantiiyo qabowgiyo, inaan gaajo dhuubnaado, dhulka hoosu qodni dhufays inaan ku hoynayo, dhibic roobinayo u dhacdoon dhooba jiiraayo iyo dhallaamada hashiidii inuu cadow dhaqaalaysto, cirkii iyo dhulka isu dhowaaday ka tahay dhagax sur laga goostee, ruux dhintoo loo dhawaaqay ka tahay dhaqsi ku soo laabto. Dhimashadu xaq weeye marbay noloshu dhaantaaye, dhici may dhulkaygu inuu cadow ku dheefsado. Dhulku waa maguuraan iyo dhaxalka lagu dhaarto, dhismo iyo nacfigu ku wacan dhinac walboy tahaye. Adiguna dhacbaad showaystiri dhoohanaantaada isdhibtee, maxaa been lagaa dhaadhacsho dabinku soo dhacday soo dhuntiye, maxaa dhimisha soo doontay? Waa dhaxal awoowee dhulkan dhayal hamoodeyna, waa in dhiig badan u daatoo dhimisha iyo dhaawac mudataaye. Dhudhummadu inaan kaa jabshoon qaarna dhaansadee, waa inaad isdhiibtaa intay seefta kugu dhicin. Anigaa u dhaartoo dhabtii waanu dhimanaaye. Dhashii carruurtii hablaha dheeha quruxdooda dhallinyarada Soomaaliyeedoon dhammaan nabad ku dheeldheelin, dhiga maayo tuutuu hubkaa dhabarka ii saarane. Dhiiranaha askari iyo waddani dhaarsan baanahay, adaa dhoof ku yimid iyo safarro dhaadheere. Dhimashadu aday kugu dhib tahay dhaawac kugu gaaro. Dhuumaha qoryaha loo sidee ridada dhaadheere soo dhoweyn haddaan kaaga dhignoon dhamacda kugu sayrin, dhulgariir hadduu kugu dhicin dhaartu waa beene. Ma dhammaado dhammaan maayo gabaygan waxaan dhacda ku soo gaabshay iga dhaxal murtidu mar baan dhimanayaa waxaan dhaaxan noolaado.